Gudoomiye, soo dhawow. Faahfaahin naga siisaa Teedaan iyo xaaladeeda amni iyo howlgalladii maalmihii ugu dambeeyeyba ciidanka qaranku ay sameynaya. Soo dhawow.
Waa dhawahay. Marka hore waa mahadsan tahay TV-ga qaranka, waa idin soo dhaweyna. Marka hore waa idin salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idiin mahad celinayaa sida sharafta leh ee dalkiinna iyo dadkiinna aad ugu adeegaysaan. Waa idiinga mahad celina, baadil mahad celin. Howlgalladu waxay marow hayaan meel wanaagsan. Khawaarijtu waxa waaye waxay isku soo dhiibow hayaan habeenkii Ilaahay uu keeno deegaanka Teedaan ciidanka ku sugan waxay isku soo dhiibow hayaan hadday ugu yaraato 10 habeen oo lasoo dhaafay, habeen kasta adiga ugu yaraan unugaa imaahaysa. Cadowgu waa uu jabay, waxa ay yihiinay ogaadeen. Dhallinyartii la qaldaayay inay ay maaragtay dib ay faham u heli hayso, ay soo goosa haysaan dareemaynaa. Howlgalku meel fiican uu maraa. Haddii ay tahay ammaanka deegaanka Teedaan, waxaa la dhihi karaa maanta ammaan lagu naalloo karo oo la shiigi karo ayaa ka jira. Alxamdulilaahi, waxaa ku mahadsan Ilaahay, waxaa ku mahadsan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mahadu ha ka gaarto, habeen iyo maalinay u taagan yihiin. Waa uga mahad celinaynaa. Bannaanadan u jiifannaa, amni laysku hadlay karaan Teedaan ku joognaa. Midda howlgalka waa middaas. Waxaan leeyahay horey u socda, guulaysta, waa idin garab taagannahay. Shacab iyo maamul dhammaan waa isku wada garab istaagaynaa insha Allah. Allahan la guuleeyo. Howlgalka midda ah waa middaas.
Ciidanka qaranka difaacaya maxaa leedahay?
Ciidanka Ciidanka qaranka waxaan leeyahay guulaysta, waa guulaysateen, cadowgu waa jabay, annaguna waa idin garab taagannahay, waana guulaysanaysaan insha Allahu.
deegaanka maxaa u dira fariin?
Ilaahay baa idigu kaalmaynaya, annaguna waa idigu kaalmaynaynaa, shacabka Soomaalina waa idin garab istaagan yahay.
Marka reer Teedaan cadowga iska
Reer Teedaan dhammaantood waxay u siman yihiin cadowga inay maaragtay ay gacan bira iskaga wada qabtaan ka siman yihiin cadow iyo maaragtay fikirkooda inuu Teedaan ka shaqeeyo. Reer Teedaan ma horena laguma aqoon, haddana waxa waaye beriyay ka yihiin, gacmahay is haystaan ciidanka xoogga iyo dadka shacabka.
Marka argagixisana maxaa leedahay? Waa
Argagixisada waxaan leeyahay fikirka wiilasha isa soo dhiiba habeen kasta kama aqli xumidiin. Haddii aad isa soo dhiibtaan, madaxweynaha Soomaaliya aad ugu sarreeya dalka asagaa maaragtay cafis fidiyey. Kii isa soo dhiibaahu waxa waaye nolosha oo kii isa soo dhiibay uu galay ayuu gelayaa. Kii aan isa soo dhiibinna gacanta oo maaragtay wuxuu ku dhimanayaa xoogga dalka insha Allah. Nimanka oo argagixisada ah runtii awalba waxay cuni jireen baalaha iyo waxay cuni jireen maaragtay iyo qooleyda iyo malaadada iyo waxaasay ku noolaan. Ayagiina waxaan ognahay inay ka dhammaadeen. Waxaan ognahay mid kasta oo soo goostaahu inuu baahida iyo daruufta ka muuqata aad farajacayso. Waxaan ognahay in ninka la yidhaha ii sheeg waxay hadda ila soo farxanayaan ay baahi iyo rafaad ay meesha ku dareemeen ay tahay. Waxaan leeyahay isa soo dhiiba, gacanta xoogga ee ciidamada qalabka sidaa furan, soo gala, gacanta dawladdaa furan, isku soo dhiiba. Kii isa soo dhiibi waayane waxaan rajaynaynaa insha Allah in bakhtigiisa madax looga istaagi doono.
Teedaan iyo baahiyaha ka jira.
Teedaan iyo baahiyaha ka jira inuu uga faa'iidaysto meeshaan anigoo raba. Teedaan waxaa ka jira baahi aad u ballaarana ka jira. Waxay ahaaday deegaan weyn markii hore oo ilaa dhowr iyo 20 tuulo ay hoos imaanaysay. Ayaday sidaas tahay, maanta abaarihii ayaa maaragtay ku habsaday, colaado ayaa ku habsaday, waa lagu soo barakacay deegaankii. Degmadii Muqokuriya kusoo barakacday, degmadii Maxaasaa kusoo barakacday, barakacayaashiiyaa dhooban. Dadku markii hore iyou baxay ayuu wuxuu tegey degmada Beledweyne, waa isku hay waayey. Waxaa laga bixi waayey hadday tahay kiradii, hadday tahay maaragtay biyihii, hadday korontadii tahay, dadku noloshii Beledweyne waa isku hay waayey. Waxaa dhacday inuu soo kala jabo oo barkiis uu soo jabo oo dhaho geed inuu bac ku xirto uu door biday. Barakacayaalaa dhooban. Dadki maaragtay awalna agoomaheedaa badnaay, baahideedaa badneeday. Dadka waxaan leeyahay hay'adaha waxbixiya iyo dadka muxsiniinta, waxaan leeyahay dadkiinnii maantay runtii wuxuu u baahan yahay in la garab istaago u baahan yahay.
Waxyaabaha ugu daran ee dadka haysta maxaa ka mid ah, guddoomiye?
Waxaa ka mid a baahi hadday tahay, haddii ay biyaha tahay, hadday noloshii oo aas-aasiga ahayd oo dhan waxba kama hayno. Waxaa jira annaga saldhiggii booliska ma hayno, waa naga maqan yahay. Xaruntii degmada ma hayno, waa naga maqan tahay, in laloo dhisaan codsanaynaa. Waxaa kale oo aan u baahannahay waxbarashadii ma hayno. Sideedaba noloshii bini'aadamka oo aas-aasiga aheeday walax aan ka hayno oo maanta nooga abuuran oo shaqeeyaho innaba ma jiraan.
Wax mashruuca oo maanta ku socdaa ma jiraan. Waxaan codsanaynaa in caafimaadka lalaga taageero, in cuntada lalaga taageero, in waxbarashada lalaga taageero, in biyaha lalaga taageero, in maaragtay saldhiggii booliskana laga taageero, in lalaga caawiyo xaruntii degmada ee maamulka uu ku shaqay lahay lalaga caawiyo. Sideedaba noloshii aasaasiga ee bila'aadamka uu lahay innaba siiraan ka nahay. Abaaraa dadkan ku habsaday, barakacayaalaa ku habsaday, agoommihii dadkii ku shahiiday dagaalkii khawaarijta. Waxaan dhihi karaa 80% maanta waxay ku sugan yihiin deegaanka Teedaan, hadday tahay Moqokori iyo hadday tahay Maxaas iyo hadday tahay maaragtay awal kuwii Teedaan ku sugnaay. Teedaan maantay wuxuu aad ugu baahnaa lahay runtii xarun agoon in laga furo u baahnaa lahay. Waxaan soo dhoweynayaa TV-ga qaranka. Anaga waxaan rabnaa, waxaan mar labaad baaqu dirayaa hay-adaha samafalka ee wax quudiya. Waxaan ka codsanayaa maantay wakhtigii Teedaan la garab istaagi lahay ayuu joogaa. Bulshada ku nool baahiyaa ka jira, abaaraa ka jira, barakacayaalaa dhooban. Waxaan leeyahay dadkaas maantay ha loo gurmado.
Dowladda state iyo tan federaalka maxaa ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka codsanayaa federaalka, state iyo heer federaal, waxaan ka codsana in maanta lala garab istaago deegaanka Teedaan, in cunto lalaga garab istaago, oo caafimaad lalaga garab istaago, oo waxbarasho lalaga garab istaago, oo biyo lalaga garab istaago, oo waxaa kaloo lalaga garab istaaga saldhigga booliska. Waxaan ku soo celcelinayaa ilaa Beledweyne wuxuu noo jiraa 90 kilomitir, Guriceel intoo kale, degmada Maxaaseed waxay noo jirtaa 60 kilomitir. Intaas saldhig loogama sukeeyo dhulka baaxaddaas loo ilaa 30 iyo dhowr tuulo ayna hoos timaado. Qofkii maanta dembiila oo lasoo qabtaaho ma lahan xabsi la geliye ma lahan. Waxaan codsanaynaa in saldhiggii booliska aan helno, xaruntii oo maamulka ku shaqayn lahay aan helno, caafimaadkii aan helno, waxbarashadii aan helno. Dadkan masaakiinta oo barakacayaalahoo agoomahoo danyara oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo aad u fara badan oo dhooban yahay, in cunto iyo cabitaan wixii la heli karo lala soo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.